Labada qof markay isguursadaan, had iyo goor marka sharciyan la eego, qofku gabadha wuu arkaa, nadra sharciya wuu arkaa, inanku inanta way aragtaa, waa la kulmaa. Meel sharci ayaa lagu kulmaa, min gayri khalwa, ayadoon maqsana laysa gelgelaynin oo luqluqyo laysa gelaynin, meel caama ama qof kale jooga ayaa lagu kulmaa. Intaa waa albaabka ugu horeeya. Laakiin goormaa la isbartaa? Marka la wada dego. Xaqiiqaddu waxay timaadaa oo qofka aad duntiisa garanaysaa markaad la noolaatid. Iminka intiina waxaad tidhaahdaan, waxay isleeyihiin Siciid Raaga waa garanaysaa. Waxaana idinku ballan qaadaya ima garanaysaa, 100% ima garanaysaa. Dushaynu iska naqaana, dad wanaagsan bayna, waynu salaana, waynu kala tagnaa. Anna idinma aqaano, idinkuna idinma taqaanaan, waayo maynu wada noolaanin, maynu wada degin, maynu sheekaysanin in badan. Ninka qura yaqaana malaa waa Sheekh Maxamuud, halkuna siwaasan ii yaqaana. Intiina kale de dusha layska wada bartay. Ka warran laba qofoo isguursaday, araggii markii hore iska helay, laakiin markay wada noolaadaan waxaa soo baxda shakhsiyad kale, xaqiiqadii baa soo baxda. Waxaan idiin sheegayaa marka dadku waa afar qaybood. Haddii marka ninkan aad guursatay inanay ama gabadhan aad guursatay inanow, markaad afar shakhsiyaddeeda aad baratad xallishid, waxaad garanaysaa afartaa qaybood inay midu kusoo dhacdo. Afartaa qaybood caynka loola macaamilo ayaad baranaysaa. Markaad baratay caynka loola macaamilo, maxaa imanaya? Inaad hordhac aad samaysidoo halkii lagu kala tegi lahaa aad odhan lahayd, kani waa caadada, ceebteed maaha, ha la daayo, anaa xallaynaya masalada. Ta ugu horeysa waxaa weeye waxaan la yidhaahdo explorer ama dopamine. Waxa la yidhaahdo waa qof shakhsiyaddiisa, maskaxdiisu caynkay u samaysan tahay, wuxuu ku shaqeeya waxaan la yidhahdaa rewards, yacni naftiisa hadaf buu leeyahay. Waa maxay khasaa'ilka qofkaasuu leeyahay? Waa kow, waa gaaladu waxay dhahdaa born free, waa qof aan xuduud lahayn. Yacni ceeb maaha, laakiin wuxuu jecel yahay wuxuu doono inuu sameeyo, siduu doono u hadlo, meeshuu doono inuu tago. Waa qof jecel inuu dabadda arko, yacni dabadda waa qof furfuran, aad buu u furfuran yahay. Waa qof jecel inuu experience-ka yeesho. Kaas waa maxay? Waa explorer xisaabsadan ama dopamine qofka la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa dopamine, haddaynayda aqoonin, dadkan xashiishadda caba soo maydan arag, xashiishadda, cafwan, dadkan heroinka qaata maxay u qaataan? Way og yihiin inay noloshooda baabi'inayso, way og yihiin inaanay mustaqbal yeelanayn. Ilaahay maskaxda bini aadamka wuxuu ku beeray xididdo iyo qanjidho. Qanjirkaasi muxuu mas-uul ka yahay, ama qaybtaas waxay mas-uul ka tahay farxaddaada iyo warwarkaaga. Marka waxaad jeceshaada heshid, waxa la dhahdaa dopamine buu jidhku soo daayaa. Markuu soo daayo waad farxaysaa. Shaqaad heshay, lacag baan ku siiyey, dopaminkaagu jidhku wuu soo daynaya, waad farxaysaa. Marka farxad hayaay baad leedahay, maasha Allah. Mid yaroo aad meelaha ka doondoonaysa baa ku tiri waan ku yalo, waan ku guursaday, hayaay, farxaddii way soo da'day. Marka jidhkii marka wata maxaa dhacaya? Qofka bini aadamkii markuu farxaddaa waayo, waa kan bahashan ay dhahdaan heroinka ayay qaataan. Maxay samaysaa marka? Dopaminkii Ilaahay ugu talagalay inaad markaad faraxdidna ay korodho, markaad xasiin noqotidna ay yaraato, bahashii controlka ka qaadaysa. Mar allaaliya markaad bahasha aad nuugtid, waxaad noqonaysaa siciid baad noqonaysaa. Farxaddaadu waxay ku geynaysaa daruuraha dushooda. Adduunka hadduu gubanayo dad ka geli maysid. Qofka marka shakhsiyaddaa leh dopamine baa la dhahdaa ama explorer baa la dhahdaa. Qofkaas muxuu jecel yahay? Waa qof mentally waa free, warwar male, wuu iska socdaa, waa fariid. Dadka caynkaasi had iyo goor iskuulka kuma habsaamaan, iskuulka number one kay galaan. Iskuulka markay da'da judha waa dadka markiiba dhammeeya. Waa shakhsiyaddiisa, waa caynka, waa dopamine baa la dhahdaa qofkaas. Wuxuu leeyahay qofkaas marka independent, self reliant, asaga isku filan, maryaha asagaa maydhanaya hadduu doono, yani subxaan Allah, asaga qofkaas isku filan. Laakiin wax marmar wuxuu dhici karta inuu noqdo inuu aad markiiba, maxaynu nidhaahnaa, in almalal, maxaa lagu dhahdaa almalal af Soomaaliga? Maxaa lagu dhahdaa almalal? Inuu caajiso, soo maha?
Inuu caajiso may. Yani maalan maalin walba gabadhiis waxay u keenaysaa canjeero. Canjeero ma doonaya, gadaaba koornay marka dhowr iska dhargo. Gabadhiisu maalinba marya qurux badan bay u xidhanaysaa, kalarkaa ma jecli buu odhanaya, uu ka boodaya. Maxay marka gabadha guursanaysaa ninka waa inay ogaato caqliyadda qofkan. Waxa weeye marka qofkan wuxuu jecel yahay badbedelka, wuxuu jecel yahay badbedelka. Maaha inuu maalin walba kuma qadayn karo miiska cuntada. Waa inuu maalin madbaha fadhiistaa, waa inuu maalin wuxuu jecel yahay inuu TV ku daawado cuntadiisa. Wuxuu jecel yahay maalin inaan lafa. Waa Ilaah baa saa u sameeyey. Dopaminekiisa korodha u fiican, yani waa caqli. Gabadhu marka waxay odhanaysaa haddaanay garanaynin, maxaan kuu keenaya madbaha ama maxaan kugu cuntaysiinaya fadhiga? Miiskan baynu soo iibsanaynu ku qadayno. Dee shakhsiyadiisa ma aha, Ilaahay sidaa umuu abuurin, wuu jecel yahay. Dumarku marka ninkaa maxaa lagu yaqaanaa? Wuu guur badan yahayna. Dumarkii markay ka wada boodayaan malaha. Wuu guur badan yahay, mid buu guursanayaa, mid kaluu doonayaa. Markuu laba soo xareeyo odhanaya, tii saddexaad wuu soo xaraynaya, tii afaraad buu leeyahay, wallahi taas ma dabihii ku jirtaa mise maya? Markuu tii afaraad soo geliye ayuu niyo tolo ayaan ka saaraa, afar baa meesha la ogol yahay, tuman ka saaraa meesha. Waa dopamine, waa qofka shakhsiyadiisa caynkaas. Suu oranaya, waa niyo taasi baruur baa yaro fuushay, calooshii baa ka soo yaro dhacday, dhabanadii baa soo yaro jilcay, mala ayadan yaro badalo, ama taas way qaylo badantay. Yani waa dopamine qofka bini aadamku. Marka gabadhu marka wayna ogaataa inay siday ninkaa ay u hayn karto. Gabadhuna way noqon kartaa sidaa, laakiin maraaxil weeye. Waxaa jira mid kale, shakhsiyad kale oo ninku ama gabadhu ay yeelan karto. Waxaa la dhahdaa shakhsiyata ina serotonin baa la dhahdaa. Serotonin marka waxa qofku waa a builder, way kala duwan yihiin kii hore. Waa a builder. Qofkan wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado social norm. Noloshan ay dadku ku nool yihiin inuu wax ka bedelo ma jecla, inuu sii wado. Wadaadada intaa u badan, qaar badan wadaadada ayaa caynkaas. Inuu wax ka bedelo ma doonayo, yani uma jeedo alamr bilmacruuf iyo nahyi ma jeedo, laakiin wuxuu leeyahay waa niyo dadka caynkaa weeye, aynu sidaa ku wadno. Inaad fikrad cusub la timaadid had iyo goor qofkaasi aada uguma degdego. Marka waxaa la qofkaas wuxuu jecel yahay social norm, wuxuu jecel yahay marka conventional, wax caadiya, wixii ummaddu ay jeclayd inaan waxba laga bedelin. Wuxuu jecel yahay cultureka inuu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay qaanuunka inuu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay wax wal oo societygu ay doonayso inay loo sameeyo. Saaxiibodiisu wuxuu jecel yahay qofkan soo dhoweeyo, qofkan guriga ku casuumo, kan shaha u shubo, halkan laga soo wada qadeeyo. Caqliyad Ilaahay u sameeye weeye, xumaan ma aha. Waa qof jecel inuu nidaamku socdo, ma jebiyo nidaamka. Had iyo goor gaaladu waxay idhahdaa that type of people also religious. Dadka caynkaasi waa dad diin leh. Yani qofka caynkaa leh ee dhaqankaa leh waa qof diin leh, diinta ayay ku jecel yihiin. Mushkiladda qofkaasi ma taqaana waxa weeye saddex mushkilad ama afar. Kow, mushkiladiisu waa close minded, ma jecla inuu bedelo. Kii hore muxuu doonayay? Inuu madbaha mar ku qadeeyo, inuu halka fadhi ku qadeeyo. Kani wuxuu ku leeyahay maalintii ugu horreysay madbakhaynu ku qadeyno, madbakhaynu maalin baa ku qadaynaynaa. Diricii aan kuu soo iibiyey 1943gii waa inaad kii un xidhnaataa, maasha Allah, bedeli maysid. Ya ma bedelaysid. Yani noloshiisa wuxuu doonayaa inay noqoto systematic, waa very predictable. Inay wax iska bedelaan noloshiisa ma jecla. Ninka gabadh ninkaa guursanaysa marka waa inaanay ka filin inuu maalmo maryo cusub ay u soo iibinayo, inuu safaro u geynayo, safaro fara badan geynayo, inuu meelaha ku kaxaynayo. Nin xun maaha, laakiin de shakhsiyadiisa ayuu Ilaahay sidaa u abuuray. Nooc kalaa jira oo la yidhaahdo in testosterone la yidhaahdo. Qaar waxaa lagu tilmaamaa qofkaas waa director. Wuxuu jecel yahay inuu controlka uun steeringka asagu hayo. Wuxuu jecel yahay inuu meel sare u gaadho. Shoots for the stars bay dhahdaan gaaladu, shoots for the stars. Wuxuu jecel yahay inuu straight to the point, ma jeclaa luuqluuqayo. U fiirsada shakhsiyaadkan, qof 100% ma aha, laakiin waxa weeye qaar baa 80%, 90%, 50% caynkaasa. Qofkaasi marka wuxuu jecel yahay Inuu noqdo wax waliba intuu doonayo uu kor uga kaco. Cilladiisu qofkan markaa waa maxay? Qofkaasi marmarka qaarkood waxaa ku dhaca inuu waxyaabo yaroo hoos yaalla ay ilowsiiso xaaladiisu, oo waay wuxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu doonaya inuu Gaariiso oo dhan, cala sabiili almithaal, inuu Gaariiso oo dhan, hayga qalad maaha, lakin Gaariiso oo dhan maanta inuu Ramadaanta guri walba uu iftaar siiyo. Laga yaabaa marka gurigii inuu ilaawo gurigiisii, inaanu gurigiisa maanta iftaar aanay oolin, isagoo cid waloo kaleba iftaarkii siinaya, laga yaaba gurigiisa inay dhaafto. Qaybta ugu dambaysa waa qayb cajiiba, waa qaybta la dhahdo philosophical king. Waa qofka falsafadda ku nool, fi caalam alfalsafa ayuu qofkaasi ku nool yahay. Qofkaasi maskaxdiisu si wanaagsan bay u shaqaysaa. Maskaxdiisu wuxuu la leeyahay better connection with his brain. Waa qof siyaasi. Haddaad maqashaan ninka la odhan jiray, yani iminka waktigan xaadirka intaynu aragnay dad siyaasiyiina, waxa ugu wanaagsan, number one ka waa Nelson Mandela, soo ma? Nelson Mandela raggii cadibay ee xidhay ayuu yidhi, "Forgive but don't forget." Ilaa waxay idinku sameeyeen, maxaa leeyahay, cafwan, u dembi dhaafa waxay idinku sameeyeen, laakiin ha ilaawina wixiina lagu sameeyey. Ka ku xiga waa ninka la yidhaahdo in Obama ee Kenyanka. Obama waa extremely intelligent, inkastuu muslimiinta wax badan u geystay, waa extremely intelligent. Waa ragga sidana, yani waa nin siyaasiya, waa nin social skills buu leeyahay. Hadalkiisa, wejigiisa, xarakaadkiisa, wax walba way u xisaabsan yihiin, wax walba uu ka shaqeeya. Cilladda ninkaasi, dadkaasina waa dad gooniya. Maxaan idinku sheegaya afartan qaybood? Waxaan doonaya inaad ogaatid qofkaad la nooshahay, inaad diraasad khaas aad ku samaysid, inaad gabadhaad guursanaysid inaad fahamtid waxay tahay. Markay isfahamtaan way hagaagaysaa arrimuhu.